الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى: الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون. صدق الله العلي العظيم. Laga sheekay sala allahu calayhi wasalam waa bad aana xeeb lahayn. Qof wal maanta o dhan haddii laga sheekeeyo wax lasoo koobi kara ma ahaanin. Hase yeeshee qof walba waxay jeceshahay ayay badisaa. Nabigu wuxuu yuri sala allahu calayhi wasalam: man axaba shay-an akthara min dikrihi. Qofkii shay jeclaado wuxuu badinayaa sheeg sheegiisa ayuu badinayaa. Marka dhammaan waxaan nahnaa dad muxibiin ah oo nabiga jecel sala allahu calayhi wasalam. Taasoo xafladan cashirada laga qaadanaya ay ka mid tahay in qofka uu ka qaato nabiga sala allahu calayhi wasalam siiradiisa, taasoo xaflad haddana kugu sii dirayso nabiga inaad wax badan ka barato, iyo taas iyadoo waajib ahayd nabiga maxabadiisa iyo tacdiimkiisa dhammaan ay waajib ahayd, haddana laakiin waa duruus oo socoto waaye. Waxaa habsad mudan nabiga sala allahu calayhi wasalam mar walba in nabigana ka sheekayno, bishaan keliya inaysan ahayn. Ee bishaan waa bisha nabiga sala allahu calayhi wasalam oo kusoo daahiray, waa markii xaflad si gaar ah in loo muujiyo. Marka nabiga sala allahu calay wasalam laga sheekeeyo, asaga ayaan ugu dayanaynaa. Marka waan ogsoonahay nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiis oo Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay: jalasa naasun min asxaabi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waxaa fadhiisteen dad asxaabta rasuulka ka mid ah sala allahu calayhi wasalam, yantadiruunahu, nebiga ayagoo sugaayaan, oo nebiga waxay sugaayeen xataa idaa danaa minhum, markuu nebiga u soo dhowaado, samicahum yatadaakaruunahu, nebiga wuu maqlay ayagoo xustamayaan oo sheekeynayaan. Faqaala bacduhum, qaarkood wuxuu leeyahay: ina allaha ittakhada min khalqihi Ibraahiima khaliilan. Ilaahay khalqigiisa wuxuu ka samaystay nabiyullaahi Ibraahim wadaay. Wa qaala bacduhum, midkooda wuxuu leeyahay: wamaada biacjaba min kalaami Muusa. Itikhaadkan kama yaa badno nabiyullaahi Muusa la hadlidiisa Ilaahay la hadlay. Wa qaala aakhir, mid kale wuxuu yidhi: Ciisa ruuxullaahi, nabiyullaahi Ciisa waa ruuxda Ilaahay. Mid kalea soo buuday. Wa qaala aakhir: Aadam isdafaahu llahu, nabiyullaahi Aadam Ilaah baa doortay. Nabigu waa maqlaay sala allahu calayhi wasalam. Fakharaja calayhi, nabigu ku soo baxay, fasallama, nabiguu salaamay. Wa qaala, wuxuu yidhi: samictu kalaamakum, hadalkiina waan maqlay, wa cajabakum, yaabkiinana waan maqlay, qaabka u yaabteen waana maqlay. Markaasuu nabigu waxay ka hadleen uu nabiga u sameeyey takhriir. Markaasuu uri: ina Ibraahiima khaliilullaahi wahuwa kadalika. Nabiyullaahi Ibraahim waa Ilaahay wadaagiisa, saa u sheegteen waaye. Wa Muusaa najiyullaahi, nabiyullaahi Muusa waa midkuu Ilaahay la kooday, waa sidii aada u sheegteen. Wa Ciisaa ruuxullaahi, nabiyullaahi Ciisa waa ruuxdii Ilaahay, wahuwa kadalika, sidaa u sheegteen waaye. Wa Aadam, nabiyullaahi Aadam isdafaahu llahu, Ilaahay ayaa doortay. Waa nabi sala allahu alay wasalam, waa ambiyada la yidhi fasbir kamaa sabara ululcasmi ahaa oo ka sheeke oo laga sheekeeyey. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ambiyadaas waa ka hadasheen, gaar ahaan ululcasmiga waad ka hadasheen. Anigaa markiis ka hadlaa wuri nabiga sala allahu calayhi wasalam: wa ana xabiibullaahi, waxaan ahay Ilaahay xabiibkiisa aan aha wuri, walaa fakra, faana ma aha wuri nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wa amaa binicmati rabbika faxadis ahaa. Wa ana xaamilu liwaa'i alxamdi, mahaddi calankeeda midka xambaarsan ayaana wuri yowma alqiyaamati, maalinkii qiyaama.
Walaa faqra, faana ma awra nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Wa ana awalu shaaficin wa awalu mushafac, intii shafeecdo midka ugu horreeya wuri nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Wa awalu mushafac, mid laga shafeeco aqbalo midka ugu horreeya wuri nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Walaa faqra, faan ma awri. Wa amaa binicmati rabbika faxadis. Wa ana awalu man yuxariku xalaqa aljanna, jannada albaabka oo garaangarta ah midka oo dhaqdhaqaajihaayo cidda ugu horeysa ayaan wuri nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ilaah baa igelinaayo, fayudkhilnii haa Allah wa macii fuqaraa'u mu'miniin, ayadoo ila socdaan mu'miniinta kuwooda saboolka ah ee la socdaan wuri nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Wa ana akramu alawaliina waalaakhiriin, intii horraysay iyo intii dambayso axadka u karaamo badan ayaan ah wuri nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waa nabiga iska hadlay markii asxaabatu rasuulillaahi sala Allahu alay slam markay ka hadleen ululcasmiga, nabiga saas ka hadlay. Marka halkan waxaan u fadhina maanta nabiga sala Allahu alay wasalam ilaa duhurkii, ilaa aan fadhi doono insha Allahu tacaala sheekheena uu ka yimaado oo xafladda soo xiro. Marka waa arrin nagala dalbaayo oo nabigeena aan ugu dayanayno sala Allahu calayhi wasalam. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi iswatun xasana, rasuulku waxaa idinkugu sugan dayasho wanaagsan. Marka nabiga sala Allahu alay wasalam axadkaan u fadhino waa axadka anaga naga danqanayo oo siiradiisa inaan ka sheekayno, jeclaano, tacdiimino, weynayno. Ilaahay muxuu ku tilmaamay? Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniin. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa idin soo gaaray oo idiin yimid rasuul min anfusikum, nafyaalkiina ka ahaaday, malagna ma ahaanin, jinnina ma ahaanin, waa bini aadam. Casiizun calayhi, waxaa ku adag maa canidtum, mashaqoobidiina, dhibkiina ayaa ku adag, aad ayuu idinkaga danqanaya. Xariisun calaykum, korkiina uu ku dadaalaa. Bilmu'miniina ra'uufun raxiim, mu'miniintana wuxuu yahay mid u turid badan, u naxariis badan ayuu yahay, ay Ilaahay ku tilmaamay. Waad ogsantihiin nabiga sala Allahu calayhi wasalam siduu nabiga oo nooga danqanayo ummaddiisoo dhan. Nabiga wuxuu yiri: kullu ummati yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa, ummaddaydoo dhan jannay geli wuri nabiga sala Allahu calayhi wasalam, ilaa man abaa, ruux iska diida maahine. Qiila man ya abaa yaa rasuul Allah, yaa diidaa janno? Man casqaanii, man adaacanii dakhala aljanna, waman casqaanii faqad abaa. Qofkii aniga adeeco jannow galay, waman casqaanii, qofkii i caasiina, faqad abaa, woo diiday. Waxay ka dhigan tahay asaguna janno ma rabo. Halka marka ummaddiisa nabiga sala Allahu alay wasalam oo ku danqanayo. Waa de xadiis kale haddii aan soo qaato, isagoo nabiga ka hadlaayo sifo oo tilmaam uu ka baxshay, wuxuu yihi: mathalii wa mathalukum ka mathali rajulin awqada naaran fajacala aljanaadibu walfaraashu yaqacna fiiha wahuwa yadubu canha. Wuxuu yiri nabiga sala Allahu calayh wasalam, sifadeyda iyo idinka sifadiina tilmaan haddii laga baxsho, waxaa lamid ah wuri nin ka mathali rajulin awqada shiday naaran, dab shiday, waa nin dab shiday, fajacala aljanaadibu, baalalayda iyo kuwajaanyada bahalaha markii dab la shido isku imaanayaan, waxay bilaabeen yaqacna fiiha, dabka inay ku dhacaayaan, wahuwa yadubu canhaa, asagana uu ka eryaayo, ka burinaayo. Nabi wuxuu yiri sala Allahu alay wasalam, ninkaas aa lamid uri. Markaasuu nabiga wuxuu yiri, soo laabtay, wuxuu yiri: wa ana aakhidun bixujasikum, waxaa idinka haayaa guntiyaalkiina ayaan hayaa uri. Meesha macaqidu izaar, uskuntiga ama sarwaalka laga qaato oo laga xirto, waa meesha qofka xooggiisa oo leeyahay, meeshaasaa idinka haayaa uri. Wa antum idinkana tafallatuun, waa iga fakanaysin, min yaddii, gacantayda uri. Sidii ninkaas hadhaadaha oo dabka shiday, hadhaadaha dabka ay ku dhacayaan, asaga oo ka burinayo, anigana waxaana hore guntiga idinka haya uri, waa fakahaysiin uri, dabkii aa u cararaysiin uri. Wa ana aaqidun bixujasikum wa antum tafallatuuna min yaddii. Waa nabiga sala Allahu alay wasalam. Arag, fiiri bal qaabku nabiga nooga danqanayo. Waa nabiga naxariis badan, waa isagoo Ilahay uu sheegay. Markii nabiga sala Allahu calayh wasalam waxaa ka mid ah naxariistiisa, waxaa ka mid ah, waad ogson tihiin, nebi walba dacwo waxaa la siiyey Oo Ilaahay ajiibay. Likulli nabiyin dacwatun mustajaaba, nebi walba waxaa oo leeyahay tuugmo la ajiibay. Fatacajala kullu nabiy, nebi walba wuu degdegsaday, wuu dedejistay dacwatu dacwadiisa. Nabiyullaahi Nuux muxuu yiri qomkiisa markuu laqad arsalna Nuuxa ilaa qowmihi falabisa fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman uu ku nagaay. Ugu dambeyn akhiiran muxuu yiri? Rabbi laa tadar cala ardi min alkaafiriina dayaaran. Wuri rabbi laa tadar cala ardi, ilaahu ardada ha ugu tegin dayaar, innaka in tadarhum yudillu cibaadaka, haddii aad ka tagdo addoomankaadii luminaayeen, walaa yalidu ilaa faajira kafaaran. Nabiyullaahi Muusa muxuu yiri? Rabbana dmis calaa amwaalihim wahabari. Ilaahay muxuu aayad kale muxuu ku dhahay? Fakulan akhadnaa bidanbihi. Qof walba waxaa lagu qabtay dad bad lagu maasheeyey, dad dabeelo, dad qayli. Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yiri: wa innii ikhtaba'tu dacwatii, dacwadayda waan kaydsaday, keed aa ka dhigto wuri, shafaacatan liummatii, ummadayda anugu shafiicaayo. Fa hiya naa'ilatun, way gaaraysaa in sha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yidhaahdo. Fa hiya naa'ilatun, way gaaraysaa in sha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maata ruuxii dhinto min ummatii, ummadeyda ka mid ah, laa yushriku billaahi shay-an, asagoo waxba Ilaahay aan la wadaajinaynin, shafaacadaas way gaaraysaa wuri nabiga sala Allahu calayh wasalam. Waad ogsantii nabiga dacwo kastaba ummadihii waa qaatay, laakiin wuxuu dhahay dacwadeyda, tuugmadeyda aakhira ayaan u kaydsada wuri. Shafaaca nabiga, shafaacada markii ambiyada loo wada tago, nabiga loo yimaado, waatuu le anaa lahaa. Markii nabiga sala Allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid a, sida xadiiskii oo Camar bin Cas ku sugnaa, wuxuu yiri nabiga sala Allahu calayh wasalam muxuu akhriyey aayad oo ka xikaayinayo waatii nabiyullaahi Ibraahim: rabbi inahuna adlalna kathiiran min annaasi faman tabicanii fainahu minii. Ilaahayow asnaamtan in badan ayay lumiyeen, faman tabicanii, ruuxii raaco, fainahu minii, anuu iga mid yahay. Waa qolkaasoo ka xikaayo oo nabiga akhriyey sala Allahu calay wasalam. Qofkii i caasiya fa innaka gafuur raxiim ataa Ilaahayow. Wuxuu kaloo akhriyey nabiyullahi Ciisa qowlkiisa: in tucadibhum fa inahum cibaaduka. Ilaahu haddii aad cadaabto oo dadka oo dhibka sameeye, fa inahum cibaaduka, addoomankaaga waa Ilaahayow. Wain takfir lahum, haddii aad u dhaafto, fa innaka anta alcasiizu alxakiim aad tahay Ilaahayow, allii casiis ah oo xakiim aad tahay. Tatasarafu fiihim kayfa shita, waad ku tasarufaysaa Ilaahayow sidii aad doonto. Falaa ctiraada calayka, wax duritaan ah amba caaritaan ah oo kaa hor imaanaya ma jiro, sidii aad rabtid aa ugu tasarufaysaa. Falaa ctiraada calayka. Nabiga sala Allahu alay slam markuu akhriyey, nabiga wuxuu yiri fabakaa, nabiga waa ooyey, wa qaala ummatii ummatii yuri nabiga sala Allahu alay wasalam. Waa ogsantii nabilah Ibraahim Ilaahay uu yiri addoommankaaga waa yiri, nabilah Ciise sidoo kale, laakiin nabiga sal slam wuxuu yiri ummatii ummatii. Waa ooyey, Ilaahayna waa ogyahay isagoo Ilaahay wawa min xabli lwariid yaclamu khaa'inata alacyuni. Ilahay wuxuu ogyahay dabiiba namli, quraashada oo mugta ku socota Ilahay waa arkaa. Laakiin maca dalika haddana sharafkii oo nabiga muujinaya Rabbulciisaha wuxuu se Jibriil yiri weydii fasal maa yubkii, waxa ka oysiinaayo. Si Jibriil nabiga u yimid sala Allahu calayhi wasalam, markaasuu maxaa ka oysiinaayo u sheegay ummatii wuri. Markaasaa Ilaahay wuxuu yiri ku dhahleen innaa sanurdiika fii ummatika walaa nasuu'uka, ummadaada raalli ayaan kaaga dhigi doonaa, mana xumaynayno. Walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa. Marka saasuu nabiga sala Allahu calayh wasalam oo nooga danqanayaa oo ummaddiisa inay naar gasho oosan raalli ka ahayn. Marka nabiga sala Allahu calayh wasalam waa marka maalintii u dhashay iyo in la tacdiimiyo, la weyneeyo, wax la soo koobi kara ma ahan. Nabiga raxmadiisa waxaa ka mid ah oo ummadda u naxariisanaya, waxaa ka mid ah maalinkii Uxud oo muslimiinta wax yar soo gaareen, walow ay ahaato weliba dhankooda waa ka yimaadey, waatuu Ilaahay yidhi minkum man yuriidu dunyaa wa minkum man yuriidu alaakhira. Markay saxaabadii guul heleen ay dhexdoodii is aqaani waayeen, markaasaa dhabarjab ka yimid. Markii maalinkaas marka waxaa la wariyey rubiya maalinkii yowm Uxud in nabiga la jibiyo dhooshiisa, lamaa kusira rabaaciyatuhu, nabiga dhooshiisa iligtiisa la jibiyo.
La jibiyey. Wa shuja wajhu, wejigiisa la dakray, wejigiisa shariifka ah markii la dakray nabiga sala Allahu calayhi wasalam, shaqa dalika cala almuslimiin, arrinkaas wuxuu dhibay muslimiinta ayuu dhibay, shaqan shadiidan, weliba dhibid daran uu dhibay. Faqaaluu, waxay dhiheen: low dacawta calayhim, habaarteena rasuulka Allah, maxaa u habaar dadkan saan ku dhibaayo? Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: inii lam ubcath lacaanan walaakinii bucistu raxmatan wadaaciyan, allahuma ihdi qowmii fa inahum laa yaclamuun. Uri nabiga sala Allahu calayhi wasalam: Ilaahay ima soo saarin anigoo lacaan ah oo wax lacnadaayo, Ilaahay ima soo saarin, walaakinii bucistu, Ilaahay uu isoo saaray raxmatan wadaaciyan, anigoo raxmad ah oo daaci ah. Allahuma ihdi qowmii, Ilaahay qoomkayga hanuuni, fa inahum iyaga laa yaclamuuna, wax ma oga uri nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waa raxmaddii nabigna, raxmaddiisa waxaa ka mid ah markii nabiga sala Allahu alay slam, aad ogsan tihiin, magaalada Maka 40 sano asagoo jiro markii nebinimo loo soo saaray oo la yidhi: yaa ayuha almudasir, yaa ayuha almuzammil, waatii soo jabalkii joogay intoo soo oo yimid inta Khadiija, nabiga xaaskiisa, oo yidhi: laqad khashiitu calaa nafsi almowta, maanta nafsadeyda waxaa uga baqay geeri, zammiluuni zammiluuni. Waatuu Ilahi: yaa ayuha almuzammil. Markaasay tiri: ina kalaa, warkaa iska dhaaf, ina Ilaahay maku halaajinayo, maxaa yeelay innaka laa tasilu raxim, qaraabadaad aad xariirisaa, wa taxmilu kala, culayskaad xambaartaa, wa taksibu lmacduuma, shayga la waayo aa ka sabsiisaa, wa tuqri'u dayfa, martidaa soortaa, wa tuciinu calaa nawaa'i alxaqi, Allah xaqa musiibaalkiisa ood u kaalmaysaa. Waatii Waraqa bin Nofal u geysay, waa qisa dheereeday. Kadib oo uu yiri, markuu u sheegay, uu yiri: hada annaamuus waa khayr wadiyey. Markaasuu yiri: laytanii kuntu xayan id yukhrijuka qowmuka, maxaa u noolaa waaye xilliga qoomkaaga ay ku saarayaan magaalada Maka ay kaa bixinayaan? Markaasuu yiri: awa mukhrijiyahum, ma i bixinayaanoo ma isaaraayaan? Markaasuu yiri: haa, lam ya'ti rajulun bimithli maa ji'ta ilaa cuudiya, wuri nin lama yimaado wixii aad la timid ilaa waa lala colaytamaa wuri. Yaa laytanii kuntu xayan id yukhrijuka qowmuka. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxay u yaqaaneen Maxamedulamiin ay u yaqaaneen, ilaa markii dambe nabiga sala Allahu calayh wasalam markuu risaalada la yimid ee la culaytameen, waatuu yidhi Waraqa bin Nawfal uu yidhi: lam ya'ti rajulun bimithli maa ji'ta ilaa cuudiya. Marka nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u yaqaanay Maxamedulamiin. Waad ogsantihiin Nadri bin Xaaris waa nin aad nabigu u dhibay sala Allahu calayh wasalam, laakiin runtuu sheegay isagoo gaalada la hadlaya wuxuu yidhi: qad kaana Muxamedun fiikum ghulaaman xadathan, nabiyullaahi Muxamed dhexdiina wuxuu ku ahaaday wiil oo dhalinyaro ah, xataa idaa ra'aytum, markii aad aragteen, fii sudqii, labadiisa dhafoor, ashayba, ciro aad ku aragteen oo dhexdiina ku weynaaday, wa jaa'akum bimaa jaa'akum, wuxuu idinla yimid oo idinla yimid, miyaad leedihiin ure? Qultum saaxir miyaad leedihiin ure? Miyaad saaxir leedihiin? Wallaahi maa huwa bisaaxir, saaxir ma ahan ure. Marka nabiga sal slam wuxuu yaqaan Maxamedul Amiin. Ilaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam risaaladiisii oo waday, waa tii la kala qaado xagga siirada door maki ah iyo door madani ah. Doorka makiga wuxuu ahay 13 sano ayuu ahay, doorka madanigana waa 10 sano ayuu ahay. Marka waxay isu naqeen nabiga sala Allahu calayhi wasalam daaci uu ahay 23 sano. Marka doorka makiga ah waxaa lagu kala qaadaa dacwa siriya iyo dacwa jahriya ah, dacwa siriya iyo dacwa jahriya. Dacwa siriya waxay ahayd 3 sano ayay ahayd, dacwa jahriya maxay ahayd? 10 sano ayay ahayd oo nabiga la jahraaye, weliba taasoo marna ahayd Maka gudaheeda, daakhila Maka, marna waxay ahayd khaarija Maka, Maka banaankeeda ayay ahayd. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxyaalaha dadka oo ka hor yimid waxaa ka mid ahay adeerkiisa Abulahab ah. Markuu nabiga yidhi oo dadku iskugu yeeray oo yiri: been ma ku taqaanin? Maxay dhaheen? Maa jarabnaa calayka kadiban, been ma aanu kugu jarribin. Markaasuu yiri nabiga: cadaab ayaa idinkaga digayaa Ilaahay waxida. Markaasuu Abulahab iscelin waaye, muxuu dhahay? Tabban laka alihaada jamactanaa, halaag oo kuu sugnaadee, ma arrinkan ayaan iskeyna yeertay? Alihaada dacowtanaa, alihaada jamactanaa? Ilaah baa u jawaabay, wuxuu yidhi: tabbat yadaa Abii Lahabin watabba. Abilahab gacmihiisa waa halaagsameen, asagna wuu halaagsamay. Weliba waxaa waaye.
Waa isinkiisu mujarad inuu naar gelaya Qur-aanka ku cad, sayaslaa naarana Ilaah yidhi, naaru geli doonaa. Maca daalika maalinta Isniinta ah cadaabka ayaa laga fududaynayaa. Waa markuu dhintay ayaa la arkaa layidhi, maa xaaluka, xaalkaaga muxuu ahaa layidhi. Markaasuu uri xaalii fi naar uri. Hase yeeshee laakiin cadaabka maalinta Isniinta laga fududaynayaa oo farahayga foodahooda ayaa ka dhuuqaa uri biyo qabow ah. Waana bicitaaqii Fuhayba gabadha la yidhaha markuu xoreeyey, allatii basharatnii biwilaadati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, markay ugu bishaaraysay ee tiri walaalka Cabdullaahi oo nabiga aabihiisa Cabdullaahi waxaa loo dhalay wiil ayaa loo dhalay. Faraxi uu ku farxay uu yiri xuraa tahay nuuji. Maadaama iyada waxay ka mid Fuwayba dadkii nuujisay nabiga nuujiyey, laakiin awalan hooyadiisaa nuujisay Xaliimatu Sacdiya, ee hooyadiisa Aamina ayaa nuujisay Fubayba, kadib Xaliimatu Sacdiya. Nuugadana waxay ahayd dadkii Carabta dhaqankooda wuxuu ahay cunugan inuu kusoo barbaaro miyiga si hadhowta dabeecadiisii u bedelnaato. Maxay dhahayn? Ina almurabbaa fi lmudun yakuunu kaliila dihni faatir alcaziima. Qofka dadka magaalada ku barbaaray dhugtooda iyo waa daciif waaye, macnaha go-aankoodana waa mid daalan waaye, faatir alcaziima. Saa darteeda Xaliimatu Sacadiya markay dadkii ilmihii waaysay ee nuujisay ee waaysay, maxaa Ilaahay ugu dhigas Nabiga sala allahu calayhi wasalam? Naagihii dhammaan nabiga waxay dheheen aabihiis ah waa dhintay, waa ka wada tageen. Ayadoo marka wax kale waaysay ay qaadatay, laakiin Ilaah uu barakeeyey. Waatuu Imaam Albuusiri oo leeyahay hamsiyada: id aabathu liyutbihi nisaaun murdicaatun qad qulna maa fi lyatiimi cana ghanaa. Imaam Albuusiri wuxuu leeyahay hamsiyada, wuxuu ku leeyahay: id aabathu, nabiga waxaa diiday, liyutmihi, agoontinimadiisa darteeda, murdicaatun, kuwa nuujiyahay dheheen, qad qulna.
صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام. اللهم صل وسلم على حبيبي محمد. اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام. اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام. اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام. وإن ليس كفير وحي الحمى فاحشر ليس لتاقن فولك إبه. اللهم صل وسلم على حبيبي محمد. Maalintii qiyaamo mashaqa jirta, macbuudowna mooti magantaana yeel. Maalintii qiyaamo mashaqa jirta, macbuudowna mooti magantaana yeel. Kun hadday ku qaado ku kor joogsato, nimbow kaaligaada laga soo kacaa. Laqdabo ka leexo lugay kaa jartaa, lilaahi laanteed la liibaanimaa. Ninba berigiisa la bannaan baxo, bandhigii qiyaamo laga baaqamaa.
Xarafkii aan sheegno xaashow ku yaal, ninba xirsigiisa hadhow loo xiraa. Shibhadaa tiraaho shaxuurkaa timaad, shahla caabi maayo la sheekaysamaa. Shirka aad mayso lagu sheegi maa, intaadana shallaynin ma shahaadido. Ninkiisla qabweyno dadka quursado, qabriyaad galaysa qiyaama tege. Wa yowma alqiyaamo yaabka yaab weyn, waa soo yeeli doonaa leeska yeeli maa. Ilaahay manuuranoumayow, ummad nooga yeelow, alxamdu lilaah. Baaqigii Bashiir Nuura noo soo baxshow, beri loo naqaayo hana baadiyeen. Tawaabkiina uumow talihayayow, ilaahow taraabkayna tawxiidka yeel. Timaartii ku tiilay sideedii jannaad, ilaahow adaankaa su'aalneena sii. Jarrabnoo maroone jileecaane, ilaahow jidkayna janna nooga yeel. Xaliimow Ilaahow xayun daa'imow, xubbigii rasuulka xiska noogu beer. Khanaasa waswaasa wakhasaariyeen, khabiirow Ilaahow naga khaaliyeel. Daa'imow Ilaahow diinta soo dejow, daarihii Firdowso degma nooga yeel. Dembigaan samaynay Allahu daahir yeel, daa aan sheegahayna Ilaahow dabiib. Raxmaanow Raxiimow Rabbigayniyow, rawdadii jannada ridaanka rabnaa. Sayi'aad badanaan samaynaa jire, Ilaahow inaanoo sabartaan rabnaa. Sakaraatulmowdkii iyo su'aalihii, Ilaahow inaanoo sakhirtaan rabnaa.
Shirkiyo qiyaamo shidadii badneed, Ilaahow inaano shafeecdaan rabnaa. Siraadkii qiyaamo seefiyahay, Ilaahow inaano saashaan rabnaa. Durki aakhiraado laabtu ay labneed, Ilaahowna liibaan daciifaan nahe. Dadaala dadaala diinta xoojiye, dariiqada raaca adduun daahmale. Casiizow Ilaahow caasiyaane, cabsiyaan hayso cafisaan rabnaa. God haddayna geeyaan gacalkaan lahayn, wixii aan gayoonay nala goobi maa. Ficiliyo fiicna wixii aan falno, furuntii caddeeda naloo faaruqaa. Wixii aan ku qolna naloo soo qoraa, afkiyees qabsaayo gacmaha